Yuhuudi baa yaabtayba, Yuhuudi baa dhaaftayba, aabbaa yaabay baa maraysaa. Anigu inaan iska ahay reer Bani Israa'iil, inaan iska ahay waan iska ogaa, waxbaa ii sheegay. Yani dadka waxaa laga dhaadhicin inay halkaa gaadhaan, waxaana ka dilaaci doono sida hadda laiska ogyahay argagixiso iyo dhibaato ay argagixiso. Markaas dadkan waa dad muslima. Intaas Somaliland waxaan heshiis kula galnay China iyo Rush inay hubkooda nuclearkooda halkaas soo dhigaan, hubkooda weyn hal shimbir ka duuli karta ma leh. Intaa inay qaadataan waxay ku qasban tahay inay Soomaaliya soo degto. Soomaaliya markay soo degto, Carabta saasay ugu jeedsanaysaa. Markay ku jeedsato, waxay gelinaysaa khatar. Cid walbo waa isdagaalamta, F-35 bay haysta, ay ku garaacaysaa. Marka ma hadli karaan, annagaana sabab u noqonay. Marka nafis siyaasadeed ayay ka dayayaan arrintan iyo dhulka ha la dhigo, si ciyaarta si fiican ha loo ciyaaro, si gobonnimo ha loo ciyaaro. In maanta uu yimaado ninkaas arrimaha dibadda ee dowladda ku-sheega Israa'iil ee Falastiin xoogga ku haysto ilaa 48-kii, oo ka geystay tacaddi, dulmi, muslimiin iska dhaafe dadkii kiristaanka inta mudaaharaad ay sameeyeen, bini aadanimada, humanity-ga siday uga naxeen Yurub oo dhan, waxay ku dhowaatay in la naco xataa qof calankii Israa'iil wato amaba koofiyadda kuwii lahaa ay iska dhigeen, inay noqdaan ber madow caalamka. In maanta ay yimaadaan dhul Soomaaliyeed, calankii Yuhuudda lagu sujuudo, gabdhahanagu xidhaan, xijaabkii inta laga feydo, gabdhahanagii anagoo arkeenna la shumiyo, waxay ahayd wax aan la filayn. Dowladda Soomaaliyeed waxaan uga degay wakhti badan, weliba waxaan u malaynayaa dadkii ugu horreeyey inaan ahaa, in Israa'iil ay ka dambeyso inay Etoobiya markii madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh iyo madaxweyne Biixi ay isku arkeen Jabuuti oo laisu soo dhawaaday Etoobiya, markiiba waxaa looga yeeray heshiiskii. Markii Soomaaliya isku dayday heshiiskii ee isku jeeday doorashadii, aanba isku khilaafsanayn, mucaarad aan ahaano, laakiin waxaan waa wax naga dhexay. Markii doorashadii laisku diray gobolka Banaadir, waxaa markiiba waxa iyadoo aan lagu sii talagelin ayaa ictiraafkii lasoo dejiyey. Marka waa maxay? Horey ayaan u sheegay, haddii aan wax la analyze gareenin, la qiimeenin, waxa imaanayo lama garanayo. Isla haddadana waxaanu leenahay meesha loo socda haddaan hadda la garanin in laga dhigi doono gobollada koonfureed meelo dagaala ka jiraan, Shabaab iyo balaayadna lagu furayo koonfur iyo waqooyi labadanadaba, annagoo intaan shalayna beri duurka tegi doono haddaan hadda lasii ogaanin. Waxamanin waa arrin laga naxo arrinta aad weydiiso xufi, waa arrin cajiib ah, laakiin waxba uma soo kordhinayso, waayo wadamo waxaa jirta 80 waddan oo aqoonsadeen Soomaaliya. Waxay ka mid tahay Somaliland, waxay ka mid tahay Soomaaliya. Waa qabiil meesha jiro oo la yidhaahda Isxaaq oo geystay genocide, ka geystay Kaljaale, Buuhoodle meel ka mid a, genocide adduunka dhanba ka wixii loo geystay ka badan ka geystay Laas Caanood, ka geystay Borama, ka geystay Xamar. Wixii ayaga loo geystayna dowladday ka mid ahayn waqooyi. Shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, waxay ka mid ahay ciidamada, waxaa ka mid ahaa Rayaale oo amniga ka mid ah, waxaa ka mid ahaa Biixi oo corneel ahaa. Waxa la geystay Soomaaliya dhan baa wada geystay. Propagandadan iyo beentan waxaas 30-kii sano waxa buubuuninayay waxay ahaayeen jaarkanaga TPLF oo jaanis loo heshay inay dhex gasho. Taas ayaguna ogyihin, anna waan ognahay. Marka maanta waxa weeyaan dadkii ay u geysteen dhibaatada ayay waxay rabaan inay beel, xataa hadday beesha Isaaq dhihi lahayd annagu waxaan rabnaa walaalayaal inay ka gonacbay aan lahayd. Waxa ay sheeganayaan waa beesha Harti oo ilaa kasoo bilaab xadka Etoobiya, Buuhoodle ilaa Laasqore, waa maamul dhammaystiran, dowladdu ictiraaftay, maamulkooda leh, calankooda leh, aan ayaga ogoleen. Samaroon iyo Ciisena marra ma yeelayaan. Marka xataa waxaa u ficneed waktiga inay ku bixiyaan inay dhulkooda Somaliland. Dadka qabiilka Ciise la yihahda Isaaqa, walaalahanaga, markii gumaysiga lala dagaalamayay ayagu gumaysigay la socdeen oo Ingiriiska dhibku geystay number one ayagaa geystay. Waxay u geysteen dadkii Sool iyo meelaha jiray. Inay maanta sheegtaan shalay baan anagu saa ahayn, ayagu waxayba la socdeenba gumaysiga. Marka anu waxaan u arkaa dadun iska riyooday oo laakiin waafaqay gumaystuhu danta uu lahaa, oo ah in Falastiin walaalahanaga lasoo dejiyo dhul Soomaaliyeed, in laga furto saldhig Yuhuud laga furto halkaas oo lagu dumiyo wadamada Carabta, in Kacbada halkaa laga dumiyo sida xadiisku dhigaya Etoobiya. Marka xaqiiqada waan idin soo koobay, waxaa jiro A to Z waa intaas. Dad waxaan walaala, waa dad Soomaaliyeed oo marka hore dir ahaa, dirnimadii diiday, Soomaalinimadii hadda ka baxayo, Soomaalinimadii diiday. Waa dad iska nooca oo hadda qaarkood aan ka maqlaynay. Anu gabar baa waxay lahayd, weliba siyaasiyiinta hadda soo ka baxaya, anigu inaan iska ahay reer Bani Israa'iil, inaan iska ahay waan iska ogaa, waxbaa ii sheegay. Yani dadka waxaa laga dhaadhicin inay halkaa gaadhaan.
Qaar baa waxay barteen inay iskuullo kusoo dhigteen, jaamaca kusoo dhigteen, luqadii Cibriga ku hadlaya. Halkaas inaad gaadha adoo walaalaha dadka Yuhuudda ay ka mudaharaadayeen dhibaatada loo geystay, oo dad Yuhuud badan baa aad u diido, ka xumaaday waxaan loo geystanayo, lanna Yuhuud ma wada wadato, waxaa wata qayb la yidhahdo Zionist, sahayanada. Kiristaankii uu ka xanaaqo, ka xumaado, aad uga ooyeen, dad badan ku dhinteen ayagoo mudaharad sameynaya. In maanta adigoo muslima aad sabab u noqoto meeshii Kacbada laga duminayay, aad sabab u noqoto meeshii Carab laga duminayay, meeshii Soomaali laga qaybinayay, aad tiraahdo diintu waxay doontaa ha noqotee ictiraafka. Waar Yuhuud hadday ku ictiraafto, aad sheegi iyo aabaheed iyo hooyadeed hadday ku ictiraafto, marna ictiraaf ku heli maysid. Haddii aad doonto ictiraaf, waxaad ku heli kartaa in referendum, afti la qaado, maadaama aan hal dowlad nahay, hal qabiil nahay, hal diin nahay, isku diin ma tihin. Nebi Maxamed waxay u arkaan argagixiso, waxay u arkaan bal diin websiteyadooda eeg, janaladooda eeg, waxay u arkaan dadka Islaamka in adduunka laga xaaqay ay aaminsan yihiin. Ma adigu marka ma kristaan baa tahay, ma Yuhuud baa tahay? Xataa kristaan adag tahay kuma ogola, because Nabi Ciise waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay walad aan ku dhalanayn, waxaan afkay ka sheegi jirin bay aaminsan yihiin. Kiristaanka saxda ah waxay u arkaan khatar Yuhuudda. Diintooda qaybtan Zionistiga say sheegayso, meel kaagama banaano aad ku tiraahdo haa mucaamalo waan yeelan karnaa. Taas waa waxa nebigu mucaamalo wuu la yeeshay, laakiin mucaamalo ceenkaasoo isaguba un kaa dalbanin. Yuhuudi baa yaabtayba, Yuhuudi baa dhaaftayba, aabbaa yaabay baad maraysaa.
Waayahay, dabcan professore, maanta waxaa yimi wasiirka wafdigiisu, dabcan waa yimaadeen. Maxay ka dhiganta marka in mas-uuliyiin ama wafdi heer sare ah oo intaas gaadhaya ay yimaadeen dhul Soomaaliyeed oo si weyna loogu soo dhaweeyey? Dabcan muuqaalada waa aragtay iyo sawiradaba magaalada Hargeysa, gaar madaxtooyadii.
Diyaaradahoodii oo hawada socda ayaan arkayay. Waxay ka dhigan tahay waxay weligood la'aayeen ilaa boqolaal sano ay ku riyoonayeen ayay hal mar waxay ka heleen Somaliland. Waxay dhiibeen kaarkoodii bay halka rubiid saareen. Waxay yidhahdeen annagu waxaan saxiixaynaa sida madaxweyne qaranku sheegay, waxay saxiixayaan heshiiska Ibraahimiya, waxay kaloo siinayaan saldhig military, waxay kaloo ogolaanayaan inay ictiraafaan ayagu laftooda. Waa saddex shay oo aan loo ogolayn, wax ku qasbay aysan jirin. Yacni saddexdaa shay marka waxaa maanta waxay ka dhigaysaa in ay isu dhiibeen qaybtan Zionistiga ee Falastiiniyiinta walaalahanaga iyo Carabaha dhibaatada ku haysta inay isu dhiibeen, ayadoo wax ku qasbay aysan jirin, xataa karaahiya maan wax ku qasbay aysan jirin. Waxay usoo kordhinaysana ma leh. Inay waa inay ictiraafta inay sugaan, dad kale sugaan baheed, laakiin inay diimahoodii, qiyamkoodii, dadnimadoodii saa ugu soo isu dhiibaan waxay noqonaysaa daciifnimo. Waxay noqonaysaa xataa dad kale xataa waxay u arkayaan oo ictiraafi lahaa dadka intaas wathbat al Asad booday ayagoo wax ku qasbay inay yihiin, isbeddelka intaa leeg see loo aamini karaa? Horta mahadsanid. Saldhigga horta haddaadnan ogeen, inta aan ogeen aanu sheego, saldhiggu already waa iska diyaar. Waxa gacanta ku hayeen waxay ahayd Imaaraad baa waday, waana la sameeyey. Saldhig dhulka hoostiisa ayaa jira oo iskuma aaminayaan meesha, waxaana u hanjabay oo khatar haddaba ay ugu sugan tahay Xuutiyiinta. Waxaana ka dilaaci doono sida hadda laiska ogyahay argagixiso iyo dhibaato ay ka argagixiso, because dadkan waa dad muslima, marna ma ogolaanayaan. Culimadii hadlay waa tii la xidhay, dhalinyaradii aqoon-yahanadii hadlay waa tii la xidhay, xabsiyadii baa buuxsamay oo hadda meelo kale ayaa loo raadinayaa. Yacni marka in saldhig halkaa laga sameeyo oo saa nabad ku helaan lagama yaaba. Israa'iil way ogtay inaysan dadka nabad ku helinin, in diintoodii la bedelo, dhaqankoodii la bedelo, qiyamkoodii la bedelo, meeshooda muslimiinta laga burburiyo marna ma ogolaanayaan. Waxay og yihiin in ay burburi doonto, laakiin ayagu saldhiggaa ay helayaan ayay aaminsan yihiin. Saldhiggaana kama bixi doonto Israa'iil ilaa dowladda Soomaaliya ay ciyaarta maahine. Annaga iyo waqooyi waxay noo dhexeeyay haddii dowladda Soomaaliyeed iyo inta la fadhiisto markiiba aad bay u dhaweed. Jabuuti lagu kulmay 2023-dii November aad bay u dhaweed. Waxa loo hadlayay koonfur iyo waqooyi baa loo hadlayay. Waxaa lagu lahaa markaas waqooyi iyo koonfur waxaan u qaybsanaya beelaha meelaha aadnan lahayn, bal meesha idinku leediin intaad ka hadashiin waxay idinka maqan iyo waxay idin gaarsiiyey xaqiiqadaan ka hadalo iyo idinku waxaad geysteen. Halkaasa la isla soo gaaray ayagoon ogeyn baa Etoobiya waxay u ballan qaaday waxaana weligood ballan qaadin, waa tii xagga ay tageen. Marka haddana waa sidoo kale. Laakiin waxaan aaminsanahay saldhigaas in uusan ayaga waxba u tarayn, lakin Israel wax u tarayo. Waxaan aaminsanahay Masar inay dhibaato ku tahay oon hadda halka ka sheegay, dowladdu ma aqaan sababta ay ku qaadan wayday inay Israa'iil saddex markab oo dagaal Etoobiya siisay waan ogeen. Tajora markay kusoo xirteen waan ogeen. Tababarka in haddana hadda way maqleen idaacada, waxay ka maqleen in yani ciidamada badda Etoobiya loo sameeyey meel Marka waxa weeyaan wixii dadka loo sheego waa inay ogaadaan, haddii aynan ayagu raadsan karin waxa fiican ay ogaadaan. Hadda laakiin isku doon baan saarana, waxba kama sheegi karno diblomaasiyiintanada iyo intelligenceganaga. Laakiin waxa weeyaan saldhigaas hadda jiro oo la sameeyey waa saldhig khatar ku ah Masar, oo biyihii marka horeba laga xidhay, haddana waxaa la doonayaa in Canal Suez laga xidho. Waxaa kaloo la doonayaa Israa'iil sanadkii lasoo dhaafay ra-iisul wasaarahooda wuxuu tagay UN ta, wuxuu soo bandhigay map. Mapkuu soo bandhigay waxay ahayd Israa'iil alkubra, oo waxa weeyaan Ciraaq ilaa Nile. Marka halkaasaa la rabaa waxa la hirgelinaya halkaas waa ilaa Ciraaq ilaa Isra ilaa Masar. Halkaasay intaasay rabtaa inay qaato. Intaa inay qaadatana waxay ku qasban tahay inay Soomaaliya soo degto. Soomaaliya markay soo degto, Carabta saasay ugu jeedsanaysaa. Markay ku jeedsato waxay gelinaysaa khatar cid walbo isdagaalamta. F-35 bay haysta ay ku garaacaysaa. Marka ma hadli karaan, annagaana sabab u noqonay. Marka dowladda in badan baan uga dignay. Madaxweynaha aad bay isugu fiicnayeen markuu imaanayay doorashada Kenya iyo Imaaraadku si fiican bay u garab istaageen. Siyaasadda Soomaaliya hadday dadku fahmeen, qofku inuu siyaasi noqdo maaha. Dalalka annaga cadowga nagu ah madaxdu markay imaanayaan way la jiraan, marka kalena way ridaan. Madaxweyne walba oo imaadaan waa noocaas. Marka Imaaraadku wuxuu ka mid yahay dadka dalka dowladda Soomaaliya inay jirta aan ogoleen. Waxaana sax ah oo waajib nagu ah, ma ahan waxay ugu wareegayaan in dalka laga eriyo oo la amro inaysan joogi karin dhul Soomaaliya oo ay ku jirta Hargeysa iyo Boosaaso iyo meel walbaba, because dhulka annagaa leh. Haddii dowladda Soomaaliya ay go'aankaas soo rogto, sina kuma joogi karaan. Israa'iil xataa fursad ay gabaad ma heli karto. Gabaadkay helayaan waa inay Israa'iil inayna dhex joogaan Yaman, inay dhex joogaan, sorry, Imaaraadka. Imaaraadka waa dalan walaalinay, laakiin waxay ku noqdeen fitna. Shaytaanul carab baa loo bixiyey, shaydaankii Carabta ka soo baxa. Marka ma ayagaa saasa? May, asal ahaan umaynan lahayn. Maadaama ay noqdeen shaytaanul carab oo dalalka islaamka laga burburiyo, laga qaybiyo, annaguna aan nahay dad weak ah oo aan intelligencegana sirdoonkanagu uusan gaarayn, awood aan waxba ku qaban karin, waxaa muhiim ah in dalka laga eriyo. Waxaan yacni sandareero yar oo adiga jiritaankaaga burburinaya inaad uga aamusto waa khalad. Dalal kale waanu haysanaa, dalal adduunka dhan baana doonaya. Dhulkaa intaa leeg baan ku naallaa. Somalilandta la sheegaya haddii dal kale la siiyo, China iyo Russia haddii la siiyo, hal qof ma soo degi karo, because dalka annagaas kale. Soomaaliya waxaa waa dowlad adduun ka mid ah. Somaliland wax la yidhahdo adduun ka mid ma jirto. Haddii dowladda Somaliland ay Soomaaliya ay tiraahdo intaas Somaliland waxaan heshiis kula galnay China iyo Rush inay hubkooda nuclearkooda halkaas soo dhigaan, hubkooda weyn, hal shimbir ka duuli karta ma leh. Marka waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay go'aan qaataan oo ama dadka naga xanaaqa waqooyi intaan dhehayna ayay Shabaab intay la jireen ayaa markay tagaan ay halka nagu burburinayeen. Intay intaan ama Imaaraad naga xanaaqa walaalahan intaan lehen ayay dalka naga burburiso. Waxa weeyaan ama intaan dhaafno aan arrinta toos u wajahna. Arrintan madaxweynuhu ku dhahayana Shabaab mataqaanaa hadda lamanaan hadlin, hadda waxaanu qabnaa wax kastoo nahayba maanta, yani maanta mid inaan noqono ayaa muhiim ah.
Ma waxaa la dhihi karaa dowladdu maysan ogeyn oo uma suura gelin inay xogtooda helaan, mise way awoodi weyday inay celido joojiso safarkaas?
Xogtaas anuma hayo, laakiin EVC-ga qaybta socdaalka wax weyn bay suurtageliyeen. Dembiilayaal badan oo adduunka Interpol baa la shaqeysa. Qof kastoo Soomaaliya soo galaya, diyaarad walba oo soo galaysa la ogaado, waxay faa'iido u tahay caalamka o dhan, amniga caalamka o dhan bay ku jirta. Waa xuquuq dowlad walba ay leedahay. Jiritaanka Soomaaliya waxaa ka mid ah qof kastoo soo galaya, qof kastoo baxaya inay ogaato. Waa tan ahaa waxay xaq u leedahay weyaan. Marka yaynan la xanaaqin iyo siyaasiyiin ku oorkacsaday oo ka dhigay siyaasadeeye ayaa arrintaas keentay. Waxaana qabaa arrintaa in la xoojiyo. Wuxuu markay bilaabanayaan waa la yara diidaya, waa la yara jilcinaya, waa la wadaya ilaa marka dadku la qabsadaan. Ugu dambeynna way la qabsan doonaan. Khiyaalkan la iska sheegayo senatorska Maraykanka iyo Ingiriiska inta lacag la siiyo dhaha waxaan la hadlaya ra-iisul wasaaraha, war xataa Trump hadduu aqoonsado wax ka suurtagalaya ma jirto, waayo isagu meesha ma lahan. Inta Taiwan buu aqoonsan yahay, dowladna maaha.
Waay, laakiin dalku e visa ayuu leeyahay. Sidee dowladdu u heli weyday xogta wufuudan iyo wafdigan?
Waxyaalo badan oo laga leexdaa jirto oo la og yahay, ayadoo la xeyrinayo heshiisyo Somaliland iyo Soomaaliya u yiilay, sensitiveka la ilaalinayo. Waa tan baarlamaanka dadka u jooga ay qaylinayaan ood og tahay. Waxayna soo mari karaan markay madaxdooda soo galayaan, waxay soo maraan Wajaale ayay soo maraan, kasoo galaan. Laakiin hadda diyaaradihii Israa'iil baaba dul heehaabayay. Waxyaalo badan waxa la yidhi umulisay waxay og tahay wax uma sheegto. Waxyaalo badan waxay u baahan tahay inaad tartiib tartiib u fiirisa, go'aan ka qaadata, dib ugu celiso, ku socoto, tartiib u diyaar garowda, aada isdhisto. Maanta Soomaaliya ciidan bay leedahay, alxamdulilah. Maanta diyaaradaha ay haysato waa alxamdulilah, meel kasta waa ku filan yihiin. Diyaaradaha waxaa ka mid ah Kichi oo halka ilaa Johannesburg socon karta, waxna ka duqeyn karta, oo aynan dalalka badan aysan haysanin. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waa jirtaa xagga dhaqaalaha Waxaa loo baahan yahay in alliancega la badiyo, xulafada aanu leenahay, amaba Maraykanku uu ka soo baxo go'aankiisa oo uu ku qasbo tiimkiisa ay ka noqdaan waxan. Hadduu sameyn waayaan, waa in la sameeyo alliance kale oo bariga oo dalkanaga si aan ku difaacno, waayo waa muqadas.
Waayahay, marka hadda maxaa tilaabo ay tahay in dowladda ay qaato?
Dowladda tilaabada ay qaaday xagga diblomaasiyadda way qaaday, wayna soo saareen Midowga Africa, Carabta, Ururka Islaamka, Yurub, Maraykanka, Turkiya, UK. Dalkaas waxay sheegeen inaysan African Union ma horeyso, Africana ma ogolaanaysa, leanna hal dal haddii la qaybiyo kuwa kalaa la qaybinaya, Carabna ma ogolaanayso. Arrintanna waxaa loo diiday oo macquul u noqon waayday waa hal qabiil. Soomaalidu waa qabiil qabiil. Justificationka ay sameynayaan waxa weeyaan waa nala laayay. Dee ayaguba waxay laayeen Boramay dad ku laayeen, Kaljaal ay ku laayeen, Laascaana, taana waa la wada ogaaday. Marka waxa weeyaan dowladda go'aanka ay qaadaysa waxa weeyaan arrinta diblomaasiyadda inay sii wado, laakiin ay ku darto action oo ah alliance, ficil, defense pact in la badiyo, maadaama heshiiskii lala galay Turki iyo Masar iyo Eritrea uu badbaadiyey Soomaaliya, haddana la sii badiyo heshiisyada. Taas Soomaaliya waxay wax u qaban kartaa awoodda iyo dhaqaalaha iyo militariga iyo alliancegu waa wax kula barbardhiga cid kastoo kaa xoog badan. Marka labada hore haddaad waydo, midda dambe oo alliancega ay awoodda la saaraa. Midda kale oo alliancega haddaad haddana meel isku soo koobto kuwanaad diidaya, waxaad ka baxaysaa daaqadda. Hadda tusaalaha nagu filaato intaan hadda aan lahayn amay, laakiin waxaan qabaa hadda waxay ka dambeeya alliancega dal walba oo annagana doonaya istaraatiiji dhulkeena u baahan oo nagu siin kara inaana soo damaacin, in madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa la galo. Waxaan u dirayaa tiimka saaxiibada iyo mucaaradka, mar ayaan la siyaasadeen markay qarannimo gaadho, hal dhinaca loo jeedsado. Waan ku faraxsanahay madasha wada tashigiina way hadleen. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa Dani iyo Axmed Madoobe sidoo kale garab istaagaan. Sidoo kale maanta waxa Etoobiya way hadashay, waxay tiri waanu garab taagannahay arrinta midnimada Soomaaliya. Kenya ayaa dhiman. Marka yani cid ku dhici karta male. Etoobiya hadday ayadu ictiraafto, ayada ayaa kala go'aysa, Tigray baa socota. Kenya way ictiraafaysa. Dadka dhahayo waxa weeyaan Kenya ayada ayaa maamuladeeda kala socda. Dal ku dhiiran kara ma jirto. Waxan waa iska khiyaali keliya. Israa'iil ayaa waxay doonaysaa Carabta iyo Africa inay meesha halkaa ka muujiso, maadaama adduunka dhan uu ayada ceebeeyey oo ceeb gashay, ra-iisul wasaaradii lagu xukumay in la xidho. Nafis siyaasadeed ayay ka dayayaan arrintan, iyo dhulka ha la dhigo, si ciyaarta si fiican ha loo ciyaaro, si gobonnimo ha loo ciyaaro.